Waa su'aal dhaqanka Soomaaliga ah. Waxay ku odhanaysaa hebel waa barlaawe, maxaa looga jeedaa?
Hebel waa barlaawe, waa magac laawe. Waxaa looga jeedaa magac laawe.
Waanaan ku faraxsanahay inaan su-aasha waar waan gartay, waan inoo qaaday suga Cabdilaahi. Waar waa sayniskaygiiyo balukaadi.
Waaye, nambarka koowaad waa su'aal taariikha. Waxay ku odhanaysaa goormo ayaa la toogtay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Waxaa la toogtay 2004-tii.
Ardayda guulaysatay baad ka mid noqotay, maxaad u diraysaa barnaamijka iyo jaamacadda Togdheer iyo ardayda kale?
Aad baan ugu faraxsanayn su-aashaas garto. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya jaamacadda Togdheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aa kaga sugantihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waa subax Isniina, 17-ka bisha Noofembar sannadda 2025. Ku soo dhowaada barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Togdheer, islamarkaana ay taabagelisay, kaasoo igu tala gashay in ardayda dugsiyada sare ee magaalada Burco ay kaga faa'iidaystaan barnaamijka, islamarkaana ardayda guulaysata ay heli doonto hadiyado iyo abaalmarino kala duwan oo ay jaamacaddu ugu tala gashay. Jaamacadda Togdheer waa mid ka mid ah jaamacadaha dalkani Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, si weyn uga dhex muuqatay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana ka mid ahayd jaamacadaha ugu hadalhaynta badan. Haddaba, iyadoo ay tahay subaxdii koowaad ee aanu barnaamijka bilownay, ayaa waxaanu ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn guud ahaanba Somaliland, oo aanu saaka barnaamijka ka bilownay. Ardayda dugsiga ayaannu su'aalo kala duwan weydiinay. Kuwii gartay ayaannu hadiyadahooda siinay, kuwii garan waayey ayaa hambaliyeeyey saaxiibadooda guulaystay. Jaamacadda Togdheer waxay idin leedahay dhammaanba dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, ku soo dhowaada jaamacadda Togdheer. Hana moogaanina inaad nagu soo booqataan jaamacadda oo ka mid ah jaamacadaha muddooyinkii u dambeeyey sida weyn uga dhex muuqanayay guud ahaanba jaamacadaha dalkani Somaliland. Waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi. Bal marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, ardayda sare ee dugsiga Sheekh Ibraahim ayaad ka mid tahay. Jaamacadda Togdheer ayaa barnaamijka soo qabanqaabisay, ardayda ugu tala gashay inay waxa weeyaan si ay aqoontooda ugu kororsadaan, sidoo kalena ay ka ardaydu ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Bal ugu horreyn, jaamacadda Togdheer ma taqaanaa?
Haa, jaamacadda Togdheer waa jaamacad caana oo aan imika la baranayn. Waa jaamacad ku caana cilmiga iyo cilmiga shareecada iyo cilmiga kaleba. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Magacayguna waa Khaalid Saleebaan. Marka su-aashaad nabadgelyada.
Waay, su-aashaan ku weydiinayaa, su-aasha number ba aad qabsanaysaa ee nasiibkaaga, su-aasha kugu soo beegantaa 10 ilaa 1 baad qabsanaysaa.
Lamber 6 iga dhig.
Su-aasha lixaad waxa weeyaan waa su-aal saynisa. Waxay ku odhanaysaa waa kee muruqa ugu shaqada badan leh jidhkeenna?
Jidhkeena muruqa ugu shaqada badan haddaan sheego waa wadnaha. Wadnaha weeye. Haa.
Su-aasha waad ku guulaysatay, abaalmarintaadana waad qaadanaysaa. Ardayda kale maxaad iyaga leedahay, maxaad u rajaynaysaa?
Wallaahi ardayda kale waxaan leeyahay dee su-aalahan oo kale in lasoo badiyo weeyaan oo dadka la dhiirigeliyo. Dhiirigelin baa annagana noo tahay. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Waay, bal jaamacadda Togdheer ardayda guulaysatay baad ka timid, iyaga maxaad u diraysaa?
Aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Marka waan soo dhaweynaa aad iyo aad. Baashana waan ku qanacnay, markaa noo soo badiyaan leeyahay.
Ugu horreyn soo dhawow. Bal ugu horreyn jaamacadda Togdheer ayaa barnaamijkan Ogaal iyo Aqoon Kororsi waxa weeyaan ugu tala gashay inay dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, ay gaadhsiiso. Bal ugu horreyn barnaamijka iyo jaamacadda seed maxaad leedahay?
Waan ku soo dhownahay jaamacadda gobolka. Soo dhawow baan ku leenahay. De waxaan leeyahay jaamacadda Togdheer ee barnaamijyo fiican ay samaysay awgeed waan ugu mahad celinaynaa.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad garato oo aad guulaystayaashaad ka mid noqonaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kale guulaystay baad u hambalyeynaysaa. Bal ugu horreyn su-aashaas baan ku weydiinayaa, magacaagana waad ku bilaabi doontaa. Marka waa nambarka koowaad ilaa lambarka 10aad, marka laga reebo afar lambar oo la qaatay. Waxa weeyaan lambarka lixaad, saddexaad, shanaad iyo toddobaad baa la qaatay.
Waxa magacayga waxa weeye Nimco Salebaan Maxamed. Lambarka haddaan isku dayo su-aasha, lambarkeeda waxaa weeye 8.
Su-aasha sideedaad waa su-aal dhaqanka Soomaaliga ah. Waxay ku odhanaysaa hebel waa barlaawe, maxaa looga jeedaa?
Hebel waa barlaawe, waa magac laawe.
Waxaa looga jeedaa magaclaawe. Ya.
Hebel waa barlaawe, maxaa looga
Waxaa looga jeedaa, haddaan isku dayo su-aasha, magaclaawe. Ya. Barlaawe. Midablaawe. Yacni barlaawe midab leh, midablaawe, barlaawe waxa weeye ma garanayo su-aasha. Waan u hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay, kusoo dhawaada.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qabanqaabisay jaamacadda Togdheer. Ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim baad ka mid tahay. Bal ugu horreyn soo dhawow, dareenkaaga iyo saaka barnaamijka saad u aragto.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, Cumarow. Dadaalka TV ahaan adigan idin marka hore idin mahad celinaya, waad gobolka hormuud uga tahay. Marka labaad, jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco oo ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye Cabdibaasid Cabdinuur Sheekh Cabdinuur, waan uga mahad celinaya barnaamijka uu gobolka ku wado ee dhiirigelinta ee dhallinyaradu ka faa'iidaysanayso, cid waliba ka faa'iidaysanayso. Iskuulkaygana waan kugu soo dhaweynaya anigoo ah madaxweynaha TikTok ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow iskuulka.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garato, ardayda guulaysata baad ka mid noqon doontaa. Haddaad garan weydana, ardayda saaxiibada ee guulaystay baad u hambalyeynaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa waa nambarka 10aad ilaa lambarka koobaad marka laga reebo lambarka lixaad oo la qaatay.
Waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad baan qabsanaya.
Su-aasha saddexaad waa su-aal saynisa. Waxay ku odhanaysaa barafku marka uu biyo noqdo, ma isbeddel duleed baa ku dhacay mise isbeddel kiimikaad?
Ma wax ku dhacay isbeddel duleen ayaa ku dhacay.
Waayahay, bal ardayda guulaysatay baad adiguna ka mid noqotay. Jaamacadda Togdheer iyo barnaamijka maxaad iyaga leedahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee inaan ku guulaysano ardayda lambarka intaa leega Sheekh Ibraahim. Waan ku faraxsanahay. Dee guddoomiyahana waxaan leenahay, guddoomiye, dee hadiyadii aad ugu tala gashay Sheekh Ibraahim iyo cid kasta oo ka faa'iidaysatay, dee waan uga mahad celinaya guddoomiyaha oo aanu saaxiib muddo dheer ahayn. Aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay, hormuudkaad gobolka ka tahay. Waanaan ku faraxsanahay inaan su-aasha
Waar waan gartay, waan inoo qaaday, suga Cabdilaahi. Waar waa sayniskaygiiyo balukaadi.
Ka mid ah hablaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qabanqaabisay jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan waxay ugu tala gashay guud ahaan dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, inay ardaydoodu kaga faa'iidaystaan. Bal ugu horreyn soo dhawow jaamacadda Togdheer iyo waxa weeyaan waxa aad ka taqaano.
Bismillaah, magacayga waa Abo Jaamac. Waxaa ka mid ahay ardayda sanadkan iskuulka dhammeynaya ee galaaska form 4. Waana bogaadinaya jaamacaddu inay soo booqato iskuulkayga, waana ku faraxsanahay.
Way, number baad qabsanaysaa. Su-aasha nasiibkaaga noqota haddii aad ka jawaabto ama aad ku guulaysato, waxaad noqonaysaa ardayda guulaysatay baad ka mid noqonaysaa. Haddii kalena saaxiibadaada kale guulaysta ayaad u hambalyeynaysaa. Bal ugu horreyn soo dhawow. Waxa weeyaan number baad qabsanaysaa, waa 1 ilaa 10 marka laga reebo nambarka saddexaad iyo lambarka lixaad oo la qaado.
Insha Allah waxaan qabsanaya lambar 7.
Waa su-aal dhaqanka Soomaaliga ah. Dhaqanka see isku
Kastoo isku yaro fiicanna.
Way, waxay ku odhanaysaa maalinta toddobaadka ugu dambaysa af Soomaali ku sheeg.
Waa maalinka Jimcaha, soo maaha? Sidaa u qaan waxaan malaynayaa xakisa bilaa. Ku adkaysan.
Ardayda guulaysatay baad ka mid noqotay. Maxaad u diraysaa barnaamijka iyo jaamacadda Togdheer iyo ardayda kale?
Aad baan ugu faraxsanayna su-aashaas garto. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya jaamacadda Togdheer.
Dhowahay. Haa, waan aqaan. Waxaan ka aaminsanaya jaamacadaha Burco mid ka mid ah oo kuwa ay tahay kuwa ugu fiican.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Barnaamijkana waa Ogaal iyo Aqoon Kororsi. Jaamacadda Togdheer baa ugu tala gashay inay waxa weeyaan dhammaan dugsiyada sare ee gobolka, gaar ahaan degmada Burco, ay ardaydoodu ka faa'iidaystaan, islamarkaana waxa weeyaan ay aqoon kororsi iyo sidoo kale ay weliba hadiyado iyo abaalmarino kala duwan ugu tala gashay. Bal ugu horreyn jaamacadda maxaad leedahay?
Jaamacadda waad mahadsantahay sidaad garashada iyo u yeelatay aqoonta.
Waa mahadcelinaya.
Hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatana waxaad ka mid noqon doontaa guulaystayaasha. Haddaad garan weydaan, saaxiibadaada kale guulaystaad u hambalyeynaysaa. Waxaa weeyaan lambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad, marka laga reebo shan lambar oo la qaatay: sideedaad, toddobaad, shanaad, lixaad iyo saddexaad.
4.
Nambarka afraad waxa weeyaan waa su-aal taariikha. Waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sanadkii la soo saaray raadiyaha.
Raadiyaha soo maho. Haddaad isku daysaa jawaabta, waxay noqonaysaa 1982-ka. Okay. Ee waa mahadsantahay waaye.
Waa su-aal taariikha, waa sanadkii la soo saaray raadiyaha.
Sanadkii 18 sanadkii.
Horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo jaamacadda Togdheer oo barnaamijkan soo qabanqaabisay uguna tala gashay inay ardayda dugsiyada sare ee degmada Burco aynu joogno guud ahaantood ay ka wada faa'iidaystaan, islamarkaana ay u noqoto aqoon kororsi iyo sidoo kale abaalmarino kala duwanna ay ku qaadanayaan ardaydu. Ugu horreyn bal soo dhawow jaamacadda Togdheer, haddaad maqashay iyo haddaad taqaano bal warbixin naga sii.
Waan ku dhaawahay walaalo jaamacadda. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan aad noo keenteen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley jaamacadda Togdheer waan maqlay uun, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan doonayaa hadda maadaama aan four ahay inaan soo geli doono insha Allah.
Way, su-aal baan ku weydiinaynaa, waa nambarka koowaad ilaa lambarka 10aad. Markaa waxaad qabsanaysaa nambar baad qabsanaysaa, lix lambar baa la qaatay. Waxa weeyaan nambarka waxaa harsan nambarka koowaad, nambarka 10aad, nambarka sagaalaad iyo nambarka afraad.
Waxaan qabsanayaa lambarka koowaad. Lambarka koowaad baan qabsaday.
Waay, nambarka koowaad waa su-aal taariikha. Waxay ku odhanaysaa: goormo ayaa la toogtay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Waxaa la toogtay 2004-tii, 2001-dii miyaa?